Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool waddankani Koonfur Afrika kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay ku iclaamiyeen ixtifaalka Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wakhtiga la qabanayo iyo goobta uu ka dhacayo. Kulankan ay isugu yimaadeen inta badan culummada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cape Town. Guddoomiyaha guud ee culummada Sheekh Maxamed Ibraahim Garyare, madaxa dariiqooyinka Sheekh Yuusuf Jiirow ayaa ugu horreyn ka hadla goobta, waxa ayna sheegeen inay fasax ka heleen dowladda waddankani Koonfur Afrika iyo golaha Islaamka ee ka jira waddankani, ayna xiri doonaan waddooyinka waaweyn ee soo gala xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Balfeel.
Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiiyeynaa mawliidkii nebiga, ixtifaalka xabiibkayna Moxamed ah salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo ka dhacayo magaalada Cape Town. Wuxuuna dhacayaa 12-ka February 2002 alifka. Bisha kale oo hijrigana wuxuu dhacayaa 19-ka Rabiicul Awal 1433, insha Allahu tacaala, yoomka la yidhaha yoomul Axad.
Qof walba meesha uu joogo iyo waddan walba iyo dad walba iyo nation walba, inta rasuulkooda jecel calayhi salaatu wasalaam waa ay weyneeyaan bishaan oo kale. Annagana sidoo kale ayaan u weyneyneynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Man axaba shay-an akthara min dikri." Macnii qofkii shayga uu jeclaado, shaygaas sheegsheegiisu badiyaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacnii sheegsheeggannaga haddaad aragtid, micnaheedu taas waxay caddeyn u tahay rasuulkanaga inaan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam.
Isku soo wada duuboo, sanadii hore ayaa waddankani Koonfur Afrika lagu qabtay mid la mid ah munaasabadani mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taasoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankani iyo culamaa udiinka ku nool waddankani Koonfur Afrika. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Cape Town.